Kas loogu baafiyey. Se waxaan ku kalsoonahay garsoorka aan hor fadhino in uusan social media dheg u dhigayn, uu caddaymihii lasoo hordhigay uu ku qaadanayo go'aan cadaalad ah. Intaas markaan uga baxo hordhaca yar.
Abukaata, garsoorka sidii dadweynaha meediyaha ugu milmeen ay ugu milmeen maa leedahay?
Maxaa tira, guddoomiye?
Oo cadaalad ma?
Ya.
Garsoorka cadaalad ma aho, sida meediyaha loogu milmay ayuu ugu milmay maa leedahay?
Ma dhahooye, laakiin in ay dhagihiis wax gaareen qof kasta haddii garsoorka muwa dadweynuhu ka mid yahay. Dadweyne ya,
Garsoor cadaalad, garsoor cadaalad heli maysiin miya?
cadaalad waa helaynaa saan aaminsana annaga, waanu ku kalsoonahay. Sababta aan difaacayna u soo gudbinayno saas waaye. Garsoorka kalsooni buuxaan ku qabnaa garsoor, guddoomiye.
Okay, difaaca difaaca gal.
Difaacayga markaan u guda galo, waxaan horta ka bilaabayaa eedda koowaad ee loo soo gudbiyey maxkamadda. Waxay ku taariikheysan tahay 18-kii bishii Febraayo hadda aan ku jirno. Eeddaasoo sumadeeda ay tahay xafiiska xeeralyaha guud 500 5835/2024. Gungaarka eeddaas lagu dhisay wuxuu xafiiska gungaarka uu ka soo baxay 17 bishii labaad 24-tii. Xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka wuxuu soo gaaray 19-kii bishii labaad. Waana idin hor taallaa, waana ku shaabadaysaya maalintii ay qabteen. Meeshaas waxaa cad ayagoo qodobkii 70 siduu tilmaamaya markii gungaar la helay in eed la dhiso, ayagoon haysan gungaar inay xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka uu dhisay eed. Eeddaasina kolley waxay tahay kolley waan arki doonaa guud ahaan markaan u sii galno. Waxaa kaloo aan ku jiraa weli caddeynta burburinta, uma aanan gelin qodobadii wixii kale aan rabay inaan ku kabo. Waxaa noola soo gudbiyey shahaado dhimasho oo ku taariikheysan 3-dii bishii labaad 24-tii. Shahaadada waxay si cad u sheegaysaa cusbitaalka Madiina ee ka soo baxday. Tixraaceedu waxaa waaye maha/da/1/091. Taariikhda waa sheegay. Wuxuu si cad u sheegayaa Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Jaamac Burtuqaal in warqad caddeynta dhimashada Digfeer inay heleen. Marka isaga waxba kama oga, warqad caddeyn Digfeer ayaan helnay ayuu leeyahay. Caddeyn Digfeer oo hadda ilaa hadda maxkamadda ay soo gaartay annaga maanan arag, mana noola soo gudbin. Waxaa keliya oo Digfeer aan ka haynaa warqadda noola soo gudbiyey waxay tahay warqaddan ka soo baxday cisbitaalka tababarada iyo cimilada Muqdisho, kuna taariikheysan 28-kii bishii February 2024-tii. Warqadda inkastoo farteeda aad u yar yar tahay, haddii aad fiirisid qaybta Ingiriisiga anuu af Soomaali u turjumayo, taariikhda horta ay soo baxday caddeyntan waxaa waaye 28-dii bishii koowaad 2024-tii. Gabadha dhaawaca sida la sheegaya wuxuu gaaray 20-kii, waa 2 maalin kadib. Cisbitaalka maalintaas ayay marxuumadda gaartay ayada laftigeeda oo la geeyey, ka hor lama geyn cisbitaalkan. Maalintuu qabtay bes ayuu sheegayaa, xaaladday ku sugnayd markay u timid uu sheegayaa. Wuxuu sheegayaa inay qabteen qof xanuunsan oo dhaawac ah oo korkeeda kore ay gubteen. Markii loo keenayana waxay ahayd ay leeyihiin semi conscious, waxaa waye qof xoogaa miirka weli ka wada tegin laakiin miirkeeda qabto. Waa shaqooyinka ay ka qabteen ay sheegayaan, shaqooyinka ay ka qabteen ay sheegayaan. Waxay leeyihiin waxaan isku daynay in aan unugyadii dhintay aan ka qaadno, aan unugyo cusub inay u soo baxaan aan ka shaqeyno.
Abukaate, warqadda hanoo sharxin, caafimaadkeeda ma rabnee.
Warqadan waxaa ku naqdinaya sheeg, maxaa ku naqdinaya?
Warqadda dhimasho kuma taal, warqaddaana codsanay leedahay, dhimashana kuma taal, guddoomiye.
Haddee naqdi waxaa ku naqdinaya sheeg, annagaa noo sheegin.
Waa kuu sheegay, warqaddan dhimasho kuma taal, inta ku taal bisaan kuu sheegi raba, guddoomiye. Wax dhimasho ah warqaddan ku taallo ma jirto.
Warqadaas dhimasho sheegi mee, doodaad intaas waa.
Haa.
Okay, ka gudub.
Markaan ka gudbo, warqadda rifeertada oo loo gooyey marxuumadda waxaa la gooyey taariikhda markay ahayd taariikhda iyo waktiga warbixinta booliiska 27/1/2024-tii. Warqaddan waxay soo baxday 20-kii bishii koowaad 24-tii. Waa rifeertadii loogu diray in Luul lasoo caddeeyo dhibka ay qabto. Qaybta dambe haddaa fiirisid rifeertada waxaa ku qoran baxnaano 20 cisho ah. Meeshaas waxaa ka dareemaysaa maalinta 27 xaaladda Luul inay aada u fiicneed.
Abukate, si aan u fahmno doodaadu, Luul ma dhiman miya?
May, way dhimatay.
Haye, maxaa waxaan kale?
Laakiin Dhimashada ma sababay dabkii aan rabnaa inaan dhahno. Dabka qiilkan aan u haynaa waa ka wada hadli doonaa, dabka gooni waaye, weliba aan gaarin ee fursad haddii maxkamadda siiso.
Maya. Waa Fursadaan ku siinaa, laakiin waddada aan marayso fursadda kugu siinaa waa inaan aqaano aniga.
Ha, laakiin markaa
Waxaan rabnaa ma waxaad leedahay, iisug waxyar, ma waxaad leedahay Luul uma dhiman dabkii? Hadduu doodaadu ay saas tahana cadday. Waxa aad rabtay inaad sharaxdo ood caddeymaan usoo gudbiso. Ka hormari horta dhacdada. Maxaad inaad caddeymo usoo gudbisa rabtaa ama waxa maxaa ku naqdinay?
Hadda qofba si uu hadlaa, guddoomiye. Haddaa suki laheyd waa fahmi laheyd meeshaan u socdo. Wax yar fursad haddaa isiisid waa fahmi doontaa.
Maya, Maya, waqti inaan ku dhumino ma rabno.
Maxkamadda way fahmi doontaa.
Waxaan hadda fahmayn maxdarka waxaana fahamsanayn haddaan ku qorno mushkiladtaynaa waaye. Marka waxaan rabnaa doodaada hor waxaad noo sheegtaa waxaad u dan leedahay iyo caddaynta aad ku kabayso. Luul ma dhiman, caddaymihii inayna dhiman caddaynaya waa kuwan. Haddaan leedahay waa ka aqbalaynaa.
Maya.
Haddaad leedahay Luul uma dhiman dabkii, wax kale u dhimatana waa ka aqbalaynaa. Laakiin horta doodaada dhacdada bal ka hadal, kadib caddaymaha gudub.
Guddoomiye, waxaa waaye dabka horta siduu u dhacay waxaa noo sharaxay Sayid Cali. Dabka markuu dhacay kadib waxaa maxkamadda horteeda laga sheegay ayadoo nabad qabta oo taagan oo ay raacday bajaaj ay fadhiisatay. Meeshaas dareemaysaa Luul dhaawac fara badan inuu ku oolin, laakiin dabka waxaa u sii weheliyey habkii loo damiyey oo markhaatigii ka hor qirtay maxkamadda horteeda uu yidhi biyo ayaan ku daminay, biyaan ku shubnay. Haddii nafta iyo bansiin ay tahayna biyo looma dhoweeyo, dhaawac xoog lay sii gaarsiinayaan biyaha. Mideeda kale, dhakhtarkan la geeyey Digfeer ka hor 2 maalin ka hor meel kalea lagu hayay. Marka caafimaadkeeda waxyaabaha sii haleeyey ayay ka mid tahay oo ilaa hadda xafiiska xeerlaha guud aynu qirin cusbitaal ee la geeyey ay meel la geeyey aysan qirin. Marka dab keliya hadduu ahaan lahaa inay badbaadi laheedaa baa aaminsannaha annaga.
Waayahay, maxaa kale u dhimatay marka? Noo sheeg adigu.
Ya.
Doodaada ku darso ee waxaad tidhahdaa Luul waxaan dayacay u dhimatay, saan saanay ugu dhimatay, dab uma dhimana, wax kale u dhimatay, saan saanay ahayd.
Waaba kuu sheegay.
Wax sharax adiga wixii dhammaantan.
Guddoomiye, waaba kuu sheegay, waxaan ku yidhi
Dadweynaha na fahmaano, maxkamadda iska dhaaf, dadweynaha fahmaan. Waxaa ka hadlay.
Dab hadduu dhaco biyo laguma dembiyo, waa qaacida guud. Haddii arta khabiirada dabka loo tirsan karaa.
Dhib ma leh, haye, dab laguma damiyo.
Qodobka boqol iyo toddobaanaad wixii ka dambeeya o dhan aad adeegsan kartaa, khabiira loo dirsan karaa.
Biyo laguma damiyo.
Dab hadduu dhaco waxaa loo baahan yahay shay adag qofka in lagu qabto, lagu habsiiyo ama ciid lagu shubo. Biyo haddaa ku shubtid adaa sii dhaawacaysid. Marka Luul dhaawac xoor leh ayuu sii geysteen dadkii biyaha ku shubay. Marka
Doodaadu maxay tahay marka? Nuxurka doodaadu muxuu yahay? Macnaha Luul dabkii uma dhimanee dhaawacii u dhimatay oo biyaha lagu damiyey miya?
Ma haynaba sababta u dhimato. Hadday u dhima aan hayn lahayn waa ka hadli lahayn.
Avocado, waxaa adigaa sheegtay.
Meel ku cad ma hayno dhimashada sida u dhimato, guddoomiye.
Maya, wax yar inaa Horta isfahmno, horta aan isfahmno.
Intana kuma hayno. Intana kuma hayno.
Aan
Inta dhaawaca ku qoran, guddoomiye, dhimasho kuma qorna.
War horta aan isfahamno, dhaawacii ha gelin, wax kaleba ha aadin. Waxaad noo sheegtaa caddaymaha iyo dooda aad soo gudbinayso hordhaceeda noo sheeg. Waxaad leedahay tusaale ahaan haddii aad rabto inaad tidhaahdo Luul uma dhiman dab ee wax kale u dhimatay, noo sheeg oo noo sharax siday ugu dhimatay, kadibna caddaymaha noo sheeg aad soo gudbinayso.
Luul waxay u dhimatay, guddoomiye, maba haynaba horta.
Ma dhiman miya marka Luul?
Maba hayno, waa dhimataa la dhahoyaa, ma hayna, laakiin waxay u dhimatay meeshan waxaan haynaa keliya hal warqad oo waxaan haynaa ka soo baxday Madiina, cusbitaalka Madiina.
Doodaadu maxay ku saabsan tahay?
Referencena waxay ka dhiganayaan cusbitaalka Digfeer.
Maya.
Waxay u dhimatay lama hayo.
Sug, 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 sug.
Doodaadu maxay ku saabsan tahay? Bal horta noo sheeg, raallina ahaada. Doodaada waxay ku saabsan tahay noo sheeg.
Doodeyda marka
Abukaataha, abukaata Xalane dhacdadiiu ka hadlay, wuxuu ka hadlay siday wax u dhaceen, markhaatiyaashii, dhacdadii eridow ka hadlay.
Guddoomiye,
Abukaati Warsame wuxuu ka hadlay shareecada islaamka waxay ka qabto maadaama falkaas oo kama u geysan. Waa doodiisa sida ay tahay oona ka sugaysan oo kama ahay. Waa doodaan fahmnay, adiga doodaadana fahamsii.
Doodeyda qodobadii waa kuu soo wada, guddoomiye, waa sugi lahaday. Hadda bar waxaan ku ogolaa waxyaabaha keenaya. Xafiiska xeeladaha guud ee qaranka wuxuu maxkamadda horteed ka qirtay in xadgudub uu dhacay fal 454 oo ah kicin. Mar haddii falkaas uu dhacay oo kicin ah, isla falkaas wuxuu qodobkaas wuxuu qabaa qodobo la xiriiro sida maaragtay.
Abukaate ka qaad, waxa ugu dhiibi abukaate maahano. Iisug, iisug, raalli noqo, wax yar, wax yar, wax yar iisug, wax yar iisug. Hadalka anoo ku siina hadasha sax maaha. Adiga intaad gashay doodaada ma soo jeedis, ma ku soo dhaweysa abukaate Warsame? Abukaate Warsame, abukaate Jibriil ma kusoo wareejiyey? Doodiisaa ka hadlay, fadhiiso. Raalli haw, raalli haw, fadhiiso. Ku maxkamaddu kuuma ogola hadal noor. Raalli haw, fadhiiso. Abukaate ee halkan ugu jirta wakaaladdu asaa laga rabaa doodiisa maxkamadda inuu sheego.
Guddoomiye, 454 qodobka wuxuu tilmaamayaa inay kicin dhacday. Waxaan isku raacay dhammaan baarihii iyo xeeralaalyihii. Mar hadduu qodobkaas dhaca, qodobadan afar boqol Kicin provocazione, qofka in la kiciyo waa dembi.
Kicin maxaa? Kicin, kicin. Kicin oo sidee ah?
Qodobka haddaa fiiriso wuxuu ku leeyahay
Qodobka iska dhaaf horta. Qodobka kicin maxaa ka wadaa? Qodobkaa noo dambeeya, qodobka daliil ka dhigo, laakiin dhacdada noo sharax adiga.
Kicin waxaa la dhahaa qofka markaad kicisid oo aad ka xanaajisid.
Hurdamaa ka kicine? Okay, haye.
Qofka Qofka markaad kicisid waa kicin uu leeyahay af Soomaaliga ama ka xanaajin.
Qofka markaad ka xanaajisid. Haye.
Markaa qofka kicisid provocazione waa qodobada 451 iyo 457 haddii uu ku kaco lama ictiqaadayo. Meeshaas waxaa ka dareemaysaa kicin hadday timaado in qodobo qaarkood ama loo qabanayo qofkaas. Waxaan kaloo aadayaa markaa 447. Qodobkaas wuxuu sheegayaa 447 wuxuu sheegayaa kicintaas haddii ay ka timaado dhaawac ama dhimasho sida la yeelaya. Qodobkaas ayaa noo sheegayo.
Muxuu leeyahay?
Marka laga saaro sida qodobka ku xusan 441, haddii fal dembiyeedka loo arkay inuu yahay ula kac dooloosa oo mid ah dembi ayuu qofka galay, dembigaas uu galay ayaa waxaa ka timid dhib kale. Ninkan wuxuu qirtay inuu galay guri, inuu gubay, gubitaan uu qirtay. Marka dembigaas waxaa ka yimid dhaawaca ka yimid uuna ugu talagelinba isaga marka hore, laakiin wuxuu ugu talagalay inuu gubo guri. Qodobkaas ayaa loo adeegsanayaa 447. Waxaa kaloo rabaa hadda inaan kusoo gebagabeeyo difaacayga. Waxaa ka muuqato eedeynta deg deg sida uu qabo qodobka 47aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Mar haddii dhimasho laga hadlayo, 90 maalmood iyo wax ka badan ayaa xaq loo leeyahay in baaridda lagu suubiyo. Sida baaraha uu maxkamadda horteeda ka qirtay inuu waqti u heli waayey petrol stationkii shidaalka laga soo gaday inuu la kulmo deg deg jira aawadeed. Waxaa kaloo rabaa inaan ku dayo laba shay oo kale. Labadood waxay isku raaceen xeeralayaha iyo baaraha In markii koowaad uu xeeraalinta hadlaysa wuxuu yidhi gacanka hadal ayaa dhacay. Gacanka hadal hadduu dhacay, qofkii qof fiyow inay ahayd ayaa meeshaas ka cad, inkastoo xeeraalinta ay leedahay qofkii qof xanuunsan oo ay dhaqaaqi karin. Marka qof fiyow oo gacan ka hadlaysa ahayd. Waxa kale oo xafiiska baaraha uu maxkamadda ka hor qirtay in hadda ka hor intuu isku dayay ee cagaheeda oga fakatay 2 habeen ka hor. Marka meeshaas waxaad dareemaysaa in ay gabadha qof fiican ahayd oo fiyow oo caafimaad qabto, ordi karto, boodi karta, dhici karto. Maxkamaddu waa ku mahadsan tahay dhegeysiga dhegeysatay. Waxaan rabaa inaan idiin soo gudbino difaaceeni oo qoraal ah. Maxkamadda.
Hay.
Arrin yar oo meesha ka dhacday baan rabay inaan kelmad ka yidhaahdo. Maxkamaddu waa ku mahadsan tahay inay siiso.
Xeerland, halehow, kelimad ku kaagama furno wax meeshaan ka dhaca. 114aa lahayd waa kaa dhamaatay, 116ay lahayn waa kaa dhamaatay. Gebagabadaada ku sheeg dooda aa qabto, wax kaloo kuu furan ma jiro. Haddaad isticmaalayso 117ne oo wax la yaab leh oo aad iska difaac inaad iska difaacdaa u baahan tahana waa sheegay. Wax kale maxkamad kuma siinayso.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. 117 ayaa ka dhex ka nooga dhex baxday inay difaacii qareennadu ay soo gudbiyeen maxkamadda horteeda ahayd, oo ah qodobku wuxuu sheegayaa waxaan qorshaha ku jirin.